Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan kulanka ugu dambeeya ee horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Waxa uuna kulankan dhex marayaa kooxaha kubadda cagta ee Rajo iyo Jasiira Sports Club, oo ah kooxo goor sii horeysa xaqiijiyey inay dib ugu laabteen horyaalka heerka labaad ee Serie B-da. Ka qaybta koowaad ee ciyaarta Jasiira Sports Club ayaa sameynaysa. Emenayo Factor ayaa baas ka sameeyey, waa kan Zakariya, gadaal ayaa kubadda loo celiyey. Jasiira Sports Club ayaa haysta. Cabdullaahi meel fiican ayuu usoo dhigay Frank. Frank ayaa kubadda haysta. Frank waa soo tuuray kubadda oo jojoy ma noqon. Ibrahim Kiyaaba oo wata calaamadda xushmadda ee kabtanimo kulankan ayaa kubad geeska laga keenay dhammaystiray, laakiin gol ayaa kooxda Rajo ayaa sheekadaasi ka diiday. Isaga ayaa kubadda isku duubay. Frank ayaa soo tuuray, Ibrahim Kiyaaba ayaa kubaddaasi ku taabtay, laakiin gol ayaa kooxda Rajo sameynaysa. Zakariya Dhuuba ayaa loo baasay. Zakariya waa soo karoosay. Waa kan ciyaaraanka la yidhaahdo Soje, Axmed Jimcaale Soje. Soje afkore goolka. Soje, Axmed Jimcaale Soje, gool iyo eber, gool iyo eber. Hoggaanku ayaa qabteen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Rajo Football Club. Axmed Jimcaale Soje ayaan hoggaan ku dhibay, isagoo orod ugu faanay labada difaac ee kooxda Jasiira Sports Club. 1-0. Koona la soo tuuray ayuu soo dafay. Axmed Jimcaale Soje ayaa la kor tagay gol ayaa kooxda Jasiira Sports Club. Dhinac ayuuse ka dhigay. Mahad ayaa ceersanayey, Nuuna Cartan ayaa ceersanayey, laakiin orod ayaa looga faanay. 1-0. Rajo ayaa hoggaanku qabatay. Soje waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan ee kooxdan marka la fiiriyo koox walba top score ay leedahay oo uu ka dhaliyey. Sidoo kale kooxaha uu ka dhaliyey Elman ayaa qaybka ah. Ho bariiska ayuu yidhi. Halka uu taagnaa ayuu iska fadhiistay shabiq ilaaliga kooxda Jasiira Sports Club. Axmed Jimcaale Soje ayaa ho bariiska yidhi. 1-0. Nuuna Cartan, Nuuna waa uu soo tuuray kubadda. Oh, 1-1. Frank ayaa kubaddaasi madaxeeyey. 1-gool. Frank ayaa kubaddaasi madaxeeyey. Free kick geeska laga soo tuuray ee ahayd. Frank ayaase madaxeeyey. Ciyaartu 1-gool ayuu ka dhigay. 1-gool. Frank ayaa ciyaarta ka dhigay 1-gool. Zakariya Dhooba ayaa kubadda soo tuuray, waxaase madaxeeyey Frank. Gool hayaha isaga waa iska daabanayay. 1-gool ayay ciyaartu noqotay. Zakariya Dhooba ayaa soo tuuray. Foul loo dhigay, free kick ayuu ahaa. Isaga ayaase madaxii ciyaaraanka la yidhaahdo Frank, waana ciyaaraanka lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Jasiira Sports Club, Paco Antonel Edayo Frank. 1-1 ayuu ciyaarta ka dhigay ee Jasiira Sports Club ayay gaartay. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa kusoo ilaatay. 1-gool ayaa lagu kala nasanayaa. Qaybta labaad ee ciyaarta markan ciyaartooyda kooxda Rajo ayaa baaska qaybta labaad ee ciyaarta sameeyeen. Waa kan Cabdicasiis. Emenayo ayaa u taagan laadkan xorta. Emenayo waxaase dhamaystiray Paco Frank. Free kickii uu tuuray Emenayo Vector waxaa dhammaystiray Paco Frank. 2-gool ayay ciyaartu noqotay. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jasiira Sports Club ayaa hoggaan qabteen. Waa goolkii 154aad ee wejiga labaad ee horyaalka dhasha. Waase wadar ahaan 285.
Inta gool ee laska dhaliyey guud ahaan horyaalka xilli ciyaareedka 2019-20 oo ay MCC ku guulaysatay. Isaga ayaa weli haysta. Waa kan Maxamed Xasan, meel fiican. Axmed Soje, Soja, Soje, Soje, birta weli. Waa kan ciyaartooyda kooxda Pele Mucuteen, Pele, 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 Pele waa soo karoosay oo Jojo Toto. Axmed Sooje ayaa dhaliyay goolkiisa labaad ee kulankan. 2 gool iyo 2 gool ayuu ciyaarta ka dhigay Axmed Sooje. Bele Muxuteen Buraale ayaa kubadda gees ka soo karoosay, madax ayuu biraha ku garaacay, ugu dambeyntii shabaq ayaa gashay. Wuxuu dhaliyey goolkii 155aad ee wejiga labaad ee horyaalka Somali Premier League. Wuxuu dhaliyey goolkii 286aad wadar ahaan guud ahaan horyaalka Soomaaliya tanii bilow inta gool laga dhaliyey, waana 2 gool iyo 2 gool Rejo iyo Jasiira Sports Club. Waa la soo tuuray kubadda. Pele waa uu ka dheereeyey Maxamed Xasan. Waa kan Soja, hat-trick! Axmed Xasan Jimcaale Soja ayaa ka faa'iidaystay qalad ay sameeyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jasiira Sports Club. Saddex lee ayuuna dhaliyey goolkiisa saddexaad ee kulankan. Wuxuuse dhaliyey goolkii 287aad guud ahaan horyaalka Somali Premier League laga dhaliyo. Kulankooda ugu dambeeyey guul ayay ku qaadanayaan. Qalad ay sameeyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jasiira Sports Club ayuuna ka faa'iidaystay. Hat-trick, saddex lee ayuu dhaliyey. Waa top scorer-aha kooxda Rejo, inkastoo kooxdiisa ay ku jirto kaalinta 10aad, inkastoo kooxdiisa kaalinta ugu hooseysa ay ku jirto horyaalka heerka labaadna u laabatay. Kulan walba kooxdiisa ay gool dhaliso, isaga ayaa laga sugayey, isaga ayaa shabaqa gaareeyey. Ciyaartu gabagaba ayay ku dhowdahay. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. Kulankii ugu dambeeyey horyaalka Somali Premier League ayaa sidaa ku soo ilaaday. 3 gool iyo 2 goolna Raja Football Club ayaa ku adkaatay, Jasiira ayaa looga adkaaday.